La shaqeeya. Ragga way yaqaanaan, waxay yaqaanaan albaaday, waxay yaqaan say dadka u iibsadaan bay yaqaanaan. Lacag bay siinayaan, waxay la soo igu dhiibayaan Afrikaanka ilaa UN iyo lacagta siiyaan si ay magaranaysa been loo qoro, caalamka been loogu sheego. Ina kale dhibaata nagu tahay. Aro inay fahanteen waan ku dheeraaday, laakiin xoogga inaa la saara wanaagsan ma jecla anigu dalkan si loo difaaci lahaa. Waan ku dheeran haleegaada haddii kale haddaad fahanteen alxamdulillah, haddii kalena waxa weeyaan iskuule su'aalaha ka imanaya waan ogolahay, laakiin waxa weeye I think inaan u baahannahay inaan aad u fikirna u baahannahay si aad ina muuqato aniga.
Aad iyo aad.
Marka sidee baynu u difaaci karnaa Somaliland on give few ideas and see.
Iimaan Ducaalay, muudka gal. Iimaan Ducaale muudna kuma jirto, muudna lama saari karee.
Haa, waxay saaran tahay malaa ama bas ama
Haa, bal maasha Allah ku yara soco.
Runtii anigu waxaan waaban idinka jeedo intii hadalkiisu uu ii baxayay, laakiin mashquul baan ahaa, qur-aan baan akhrisanayay, iguma baxaynin sida runtu tahay. Marka maxaa laga hadlayay? Dhacaa way iga soo cadhaysiyeene. Hadalkiisii hore un baan Somaliland space ka jawaabay. War Somaliland spaceow, anigu siyaasiyad ma ihi, laakiin xoogaa dee dadka siyaasiyiinta baan iska soo ag fadhiistaa, iska dhegdhegaystaa. Dee wixii markaa iga soo baxana dee waan maaragtay fikirkayga waan ka hadlaa. Marka dee aniga weligaa dee xaggaad aniga xaggaad ii waalaysaa, doonaysaa inaad i waasho dee. Marka xaalku waa caynka. Marka meel la isla maraya maan ogeyn halkee la maraayay.
Waxaa la marayay.
Baryaha bakay istareex col waana dhex socotaa.
Horta walaalo, sida caadiga waxaynu aaminsanahay in
Istareex soo
Goorbaad sheekhada noqotay oo istareexo? Weligaba shiikhad baan ahayaay. Istareexow, shiikhad baan aha, shiikhad weyn.
Waxa sheekhadan dadka isku dirta, sheekhadan dadka isku dirta.
Horta laba markaynu carabka ku dhufanana walaal.
War bal Naimaan deji, iyadaa is ogaan doontee deed markay soo noqotaynu ayaynu odhan doonaa muudka ay soo dalbatee.
Laba marka
Hay.
Sababtu tahay qofku markuu muudka ka baxsan yahay inuun isogoyn looma daayo. Hadduu doono faar buu isku geli karaa, weligaa waa la dejaa. Maxaa tiri?
Waa run, waa Runtaa.
Istareexo, maxaa tiri inaad caawa iga cadhaysiiyeen oo aniga caawa huwantii baan doonayay, siyaasad culus baa jirto inaan arrimahooda ka maaragtay dhex galo, marka way iga walaaqeen moogta.
Ma walaal, hawl baan hayaa, imaan soo qabo.
Horta walaalo, sida runtaa waxa weeye.
Yaa walaal.
Imaan soo qabo, hawl baan hawl baan
Iimaan muudkay ka baxsan tahay walaal. Ta soo noqotay.
Ama qof waa taa soo noqotay, soo qabo.
Anaa u degaya shaashada garaacaysa.
Lama banaanee, maxaa halkee la saara? Iimaanay, dee muudkaad ka baxsanayd oo ogaan baa laguu dejiyey moogta. Ma lasoo Iimaanay, muudka gal dee, waad soo qabsanaysaa, muudkana geli maysid.
Ceeldaraada soo qabsa haddaba.
Still ma joogtaan isleeyaha.
Inaadeer, waan ku jiray muudka, maxaa khaldan horta?
Ha waad ka baxsanayd daas baa laguu dejiyey, anaaba idhi dejiye mar hadday muudka ka baxsan tahay.
Kumaad jirin soodii shanqadhiyaa hadlayay.
Horta ma ismaqlaynaa? Waan ku jiray muudka. Iminka markaa hadlayseena lahaydeen muudka gal baan muudka iska qaaday. Markaa ma garanayo meesha.
May ka hor ka Hor wax alla wax baskaad meel baad saarnay waxa la hadalladaada dhima la maqlay.
Maya. Oo maanaa hadlaayeyba, ma qof kalaa igu khaldaysaan?
Maya, waxa kaa dhex hadlaayay.
Waxbaa kaa dhex hadlay.
Ma tareen baad saareed mise bas?
Maya, gurigaygaan dhex joogaa.
Dee haddaa TV baa kaa dul hadlaayay miya?
Iminka miyaa maqlaysaan wax hadlaya?
Maya hadda.
Saasuun baan ahaa. Haddaba wax igu soo kordhiya, wax iga maqantoona ma jiro. Qof kalaa malaa igu khaladeen, aniguna muudkaan ku jiray. Markaad hadlayseena lahaydeen muudka ma saarmayo, deji baan muudka ka baxay. Hadal markaan isidhina waa ay tuurteen. Markaa ma garanayo say wax ku jiraan, bal waan gelayaa muudka imanka.
Okay.
Iminka soodiyaa ku jira dee, iminka caadaad ugu jirtaa.
Me Iimaan waan arko iyadoo muudka isla waad ku jirta, ayaama dhaweedba way lahayd ee muudka waan ku jira malaa foonkeeda muudka iska qaada.
Ayaama dhaweed way
Anigu waan eego, muudka kumay jirin xitaa ila xaggeenan ka eegaye.
Kumay jirin ha.
Waa qofka muudka ku jira waad arkaysaa moogta.
Waad arkaysaa ha.
Ha, markaa bal markaa warku waa iga dhex maqnaay, bal iigu celiya, maxaa tahdeen nimankii African Unionkii?
Nimankii Africa Unionkii ma hadde Africa Unionta waxaa soo celisay AMISOMta yaa soo celiyay.
Soomaaliya laba sano baa loogu daray dee.
2 sano loogu daray.
Shan ha Shan baha loogu daro haddii la doone ku soco waayahay, ku soco.
Maasha Allah. Maya, waxa dhacday dee watii qarax maandhood ka dhacay, markaa cimri dherer bay kaga dhiganayaan iyagiyo kuwan kalaba. Sababahaasaa kolley kamid a baa laga yaabaa in muddo kordhin loo sii sameeyo. Dadka qaar xataa waxbay sheegayaan oo ilaa Puntland xataa inay iman doonaan oo Al-Shabaabtii iyo waxyaaba noocaasa. Jabuutina caawa bandow baa lasoo sheegaya, warkama hayna, laakiin ma maqashay iyada laftigeeda?
Jabuuti waa bandow 7 cishaba, 7 days baa la iyo bandow laga dhigay, 7 cisho loo qabto. Odaygii dee, odaygii caloosha weynaa wuxuu imanaa.
Odayga caloosh ka koray isagana 7da casho baa looga dhigay, iyaguna ka dhigteen bando. Dee Soomaaliyana waa tan dayada AMISOMtii loo kordhiyey, muddo kordhi loo sameeyey. Dee kolley waa dadkaas isku shaqaysanaya, anagoo odhanmayna dee meesha waxbaa ka jira filowr dhiigle. Kolley hadalkii Somaliland wada dhaafaan maleynaya. Iimaani ma maqlisay hadalkii Somaliland?
Maya, wax kolley waa in badan baan hadlay oo kolley waxa laga yaabaa
Xadiis waa xadiis, aanu hadal maydha hadalka Somaliland waa xadiis.
Maya. Ummadda hay u dirin, way joogaan raggii masaajidda, way joogaan, istirax baa joogay.
Waa xadiis inaad ira ku soo celi. Waa naga raaraaciyena.
Maya. Maya, arrin kale oo iyaduna nagu yar maanta yar arkay oo run ahaantii, inkastoo Somaliland imika wasaaradda soo saartay arrimaha dibadda soo saartay warqad ay kaga jawaabayso wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriis ahaan jooga Masar iyo kii Turkiga wada hadlaya. Marka warqadda waxaa xoogaa yar dhaliil baa
Haddaan wax kaa weydiiyo Somaliland Space, habeen dhaweyd qaar ba halkan adiga laftigaagu inaad ku jirtay baan u malaynayaa. Habeen dhaweyd halkan waxaa naga iibinayseen waxbaa isbedelay oo Masar innaga igu kanoo, haddana maanta arrintaa waan maqlay. Bal arrimahaas maxaa ka jira? Bal yaro dulmar.
Waxaan horta waxaan maqlay wey, laakiin arrintaas waxaa jirta eega wadamadooda eeg waxaan kugu sheegno keliya waxa weeye, anu titan maanta ka hadlay waxay ahayd inuu madaxweynaha ku yidhi Al-Siisi ku yidhi Xasan, dee haddaad diidan tahay Etoobiya, dee la hadal, moogtahay, maxaan ku rahdaa, ii sheegeen Muuse la hadal si aan taariikhda loo joojiyay, ma garata? Saas baa moodaa ayuu u dhagay. Marka dee waana tasay ahaan lahayd dee normally oo dee inuu ku qancin lahaa. Haddaad leedahay buuri dhulka iga qabsanaya, dee madaxweynaha Muuse la hadal baa lagu yiri. Marka isagu ogyahay inuu la hadli karin, dee wax xaquuq uu kula hadlaan jirin. Intaas unbay sheekadu ahayd oo ma garanaysaa dee la odhanayay inayna waxa dhahan territorial integrity-ga Soomaaliya halay ilaaliyadii baad anakuwan ka hadlaynaan malaya. Sheekadu caynkaabay ku koobnayd, laakiin taasi unba hada goor Soomaaliya u dagaalamaysaa oo hada goor ay u socotaa. Waxaa ku maqaalaa inay wasiirka arrimaha dibadda markuu yimid Turkigu Itoobiya yimid, waxa laygu yidhi shan ku maqaal, waxa laygu yidhi waxay ku yidhahdeen baa la yidhi arrintan Somaliland bahalkeyga iyo MOU-ga u kaadiyo hakiyo electionka sug. Waxaa leeyahay way yidhaahdeen Turkigu waxaa qabsanaya baashii sheegeen wadani baadhi kala qabsanaya. Marka baadhi kale waxay ku siinayaan bay yidhaahdeen baa laleeyahay, sida wararku soo gaarayaan, free bay ku siinayaan wax walba. Marka arrintanna way ka noqonayaan aqoonsiga, sheeko caynkaas oo kale ah marka.
Halkan muxuu ii soo qoraya? Waa odaygii hadda, waa odaygii halkan iga soo caaya ii garo magaciisa maxaa la odhan jiray? Odaygii maraq, odaygii xumaaya curi qoosh kale inan gumeed ma maqlay? Muxuu yidhi deg deg habartii, maasha Allah oo
Anu baala maba akhriba, maasha Allah maba akhriba.
Waa odayga curi qoosh kale. Alla, odaygaasi waa lana. Ku soco, ku soco. Nala islaantaasu ka cabaaday odayga ninkaa gaway, islaantaasu meega la qaataa. Ku soco Somaliland.
Ha, may marka waxa la yidhi marka
Ducaale eeg, Imaan Ducaana wuu igu soo daray. Ku soco.
Adigu marka waxa leeyahay Ethiopia dee markuu tagaalkaa tegayna ka baxayna, waxa leeyahay sad warkiisu waxa leeyahay Ethiopia uu diiday, waxay ku tiri dee
Faraha ka xidh qofka hablacaay.
Daynaadeen waa iska waa oday ina yarba habeen dhaweed ku kaajay gebigiisaba eh. Naga raalli ahow Somaliland space inanka yar laaba leehado maaragtay baa habeen dhaweed korkiisa ka kaajay.
Halo,
Qolku kicinayaa, iska daaya inaadeer, iska daaya, qolku kicinayaa.
Ku soco, ku soco, Somaliland space.
Iyo imaad ducaalo kabka xaday buu yidhi, miyaad maqlayn?
Ha, marka Marka adigu wararkaa ku saabsan marka waa kan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee xoogaa ka dhegeysta carabi basriga ah uu lahaa yacni waanu taageersanahay yani jiritaanka iyo maxay borderka iyo territorial integrity Soomaaliya ayaanu taageersanahay. Marka waxaa inkaas oo kale ku saabsan oo ay leeyahay yani dee dhibaato MOU dhibaato keenaya regionka keenaya, marka in la ilaaliyo sheekaha inkaas oo kale. Marka waxaad moodaa Turkiga dee inuu waxyaalo badan magaranaysaa geemo badan ciyaarayo, waana dee normal. Waa arkayaan interestka ugu weyn waa badan Somaliland baa ugu interestkaasi marka loo eego long range xagga badda cas marka laga hadlayo. Marka interestku nin walba interestkiisu ku dhaqaaqayaa, taas waa mid weeye. Laakiin jawaabtana baan anuu sheegayo ay ka bixiyeen markaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaad moodaa imika inay yar tooseen oo wax walba la dhahdo inay kaga jawaabaan way u fiican tahay, way wanaagsan tahay. Waxay ku dareen oo ka yar mabsuuday waxa weeye inay yidhaahdeen weligeed Allah kamaana mid hayn Muqdisho dowladeeda. Waa arrin wanaagsan waayo Somaliland weligeed Soomaaliya kuma biirin. Marka yacni laakiin xagga dambe kaga qoreen inay dee xaqiijiyaan weeye dee 26 June xornimo qaadatay, ma garatay? Marka xoogaa bay yar moodaa dad weyn dhegeystaan baan malayaa. Marka qaarkeedna waxa laga yaabaa inaynan dhegeysanayn waxba ka kolba ka dhacaya iyo team baan la soo noqonay waxbay sheegayaan, ma garanaysaa, ay leeyihiin, ma garanaysaa, aan dowlad samaysanay. Dowladdii Somaliland 26 June dhalatay baa xogaa la dee la yar iloobaya inaad dee la xaqiijiyo sida dadkii loogu sheega. Dee caalamkii been baa la geshay oo nin Sharon igu sheegay, waxaa la team baa wadan kusoo biiray, kusoo Afrika kusoo biiray, kaana dee caalamka ma ogola. Marka waxyaalaha saluug baa ku jira, ma garanaysaa, waraaqaha soo qorqoraya reer Somaliland siyaasiyiinteedu dee wadankan waan u baahannahay inaan wax ka bedelo. Waxa weeye boorarada Somaliland leedahay way cayiman tahay oo waa la garanayaa inay magaranaysaa ku dhisan tahay 18 May waxaan joogaa 26 June. Marka taasun baan isleeyahay, magaranaysaa, u baahan inay dee la fahmo dee wax historiga iyo inay si yaroo detail oo wanaagsan oo qurux badan oo soo jiita leh ay u qoraan bay wanaagsan warqadaha ay qorayaan. Marka aduu at least wax ka jawaab way fiican tahay waaladu, magaranaysaa, ku koobnaanu, magaranaysaa, innaka in innaka ma innaka inoo jawaabaan maaha, waa inay u diraan meelaha caalamka loo diro oo dee magaranaysaa dee taabsiyaan meelaha siyaasiyiinta ee dee caalamka laga taliyo. Taas baan oran lahaa xoog ha saaraan. Marka aniga wax badan baa inaga dhinaciina iska qabyaa, laakiin reer Somaliland dad qurbo joogtina waxaad moodaa aniyo maadaama uu bahalka TikTok iyo social media uu ku mashquulsan yahay day by day wixii kasoo baxa, ama garanaysaa warka jire yar oo magaranaysaa iska social ah oonan taabsiisin, magaranaysaa, siyaasadaha wadanka lagu kicinayo. Waxaad moodaa xoogaa yar energy inuu meel kale yar geliseen baa la moodaa. Laakiin anigu ama idin kama hadlayo, waxaan ka hadlaya badankooda reer Somaliland, majority oo dhan, ma garatay? Marka waxaa fiicnaan lahayd in waxyaala badan falaqeyno oon ka jawaabno oon dee magaranaysaa arrimahaas intii la karaya waa la karaya, laakiin dee meel laga dhegeystay iyay ku habbooneed. Marka ma dhowti waxaan arkayay keene inaan kamida wasaaradda arrimaha farfaafinta oo la wareysanayay, marka maan heleelin inaan dhegeysto, laakiin kulley waan heli doonaa surely feedback. Laakiin waan u baahannahay. Anu waxaan rabaa fahamku inuu noqdo maaha inta aynu naqaanay, laakiin kasii fogee dheer aynu u baahan inaan fahno wanaagsan. Wadamaduna waad arkaysaano de waxay maanta hayaan kama fikiraan, waxay ka fikiraan maxaan ku dhahay sheeg meel fog. Mar dhowaan dhegeysanayay Jabuuti aan dhegeysanayay nin ogeys laga qaadayna Ismaaciil Cumar Geele, waxaa leeyahay ciidamo badan baa leeyahay ayuu leeyahay yuu diyaarinayaa. Arrintii hubkii lagu qabtay Caabud Waaqana waxaa laleeyahay Jabuuti ka dambeysay, Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeyaa leeyahay, waxaa sheegaya nimadii Cafarta. Marka wax badan baa soo socdo, magaranaysaa, dad dalkan dee dhibaata ay soo socota. Marka inkastoo la leeyahay Itoobiyana uu ku kacayo Ismaaciil Cumar Geele, dhibaata ka dhacday dhexdoodii. Marka adigu arrimuhu iska badan yihiin. Ilwaaday aad iyo aad baan islaamay dee ku socda baa ninku hadda waxay soo gaarsiiyo, bal fikradiina ila wadaaga.
Okay, adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Annagu intaanu naqaanaanu ka hadalnaa kolley. Intaanu naqaanaana waa in wax kaleba ma naqaana, waa inaanu Somaliland uun yani u heelino oo wixii markaa liid garaynaya unaanu ka hadalno. Annagu mutacalimiin manino, haddaan mutacalimiin nahay dee meelahaasaanu joogi lahayn ama Somaliland baa noo dee madax u noqon lahay. Waxaan ku weydiiyey, Somaliland waan arkay had iyo goraale, waxaad moodaa inaad madaxda Somaliland waanad la shaqaysaa, waanad dhaliishaa. Fariimo ma u dirtaan? Yacni wixii aad ku canaananaysaan si hoose ma ugu sheegtaan? Waxyaabahan aad had iyo goraale ku saluugtaan ma dad u samaysan ka iskaangareeyaba, oo marka ay soo saaraan ka iskaangareeyo, oo idinka laftigiinu qorshe qoladiina aqoon-yahaniintii u samaysaan? Ma habboon tahay se dadka inaga soo horjeeda ee kale ee Soomaaliya in lala doodi karo oo iyaga laftigooda siyaasadahooda la dhexgeli karo, oo haddii bedikadahay marka ay dhexdoodu wax ka jiraan, ma taas idinku aad saad u aragtaa adigu?
Horta mid baa jirto oo waxaan ku rahdaa, ii sheegeen, maxaa ahayd, waxaa waaye inay siyaasadda Somaliland horta dhexgalkeega iyo la shaqayntii reer Somaliland ma inaanu dee waraqada qorno oon waxyaalo badan, ma garanaysa. Horta wayna dhegeystaan oo way naga dhegeystaan, laakiin directly inaan lama sheekeysano. Horta wasiirka arrimaha dibadda waan arki jirnay, laakiin wax badan baan la wadaagi jirnay, laakiin intan dambe oo aad iyo aad buu malaa waxa ma dhegeystaan, waxba eega waa busy wey. Laakiin muhiimadda weyn ee anu aan isleenahay, ma garanaysa, at least ilan dadkan ka shaqeeya wasaaradda ka shaqeeya, u fiirsada inamada maanta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya bad ahaan wada hagaya ee ka shaqeeya Eritrea ka shaqeeya waa dad ayaa rag waan garanaya reer Canada waa aad u takhasusay, ma garanaysa, waxyaalo badan oo beenta weyn ee qora waa iyaga weeye. Iyagay, ma garanaysa, wax weydiiyaan oo la sheekaystaan oo iyagu si u helaan advice iyagu helaan, waana ku arkaysaayoo ilaa Congresska ayay u tagaan si, ma garanaysa, ay beenta ay iibinayaan iyagay ka haystaan maca wasaaradow. Eeg hadda inagu waa albaabku xidhan yahay, iska daa iyaga ee safaaraduhu albaabada nagama furaan Somaliland ee meelaha qurbaha jooga. Iska daa wax kaloo raadin inaan raadina maaha. Eeg, inagu haddaynu sheegi weyno wixii inaan dhibaateynaya, dhibaato waddanka ku haya, dee anakii inagu dee xilmaniin dad xil raadinaya, laakiin dhibaataday dadka ay ku dhacaysaan diidanahay. Ila waxa weeye hadduu ina yar meel loo magacaabo uunu meeshii la seexdo waxba dhiibi inuu aana shaqadiisa ahayn, waa ayaan daro. Waad ogeyd gabadhii inantan inan dhawaan ku jirta lasoo wasaaradda arrimaha dibadda oo warqad qortay oo tii Ilhaan aanu aad loo caawiyeen, dhimada Twitterka aad u caawiyeen, oo intaasoo milyan baa adduunka oo dhan baa iyaa yaabay. Yacni inay arrintaa wadaan baa loo baahan yahay. Inantaas aad baa dadaashay, waxbay soo qortaa, waad arkeen, intaas way dadaalaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay as a state iyo as a dowlad. Okay? Way ku mashquulsan tahay, ma garanaysaa, MOU-ga dowladdu way shaqaynaysaa, dowladdu ma istaagayso. Laakiin waxaad moodaa mar walba khaladada iyagu sheegayaan ee amba ay qoraan dhibaata inanka nooga imanaysa, waayo dadkii ma qiimeynayaan. Oo waxa weeye UN t wadamo badan inamaba yaqaanaanba. Oo waxyaalahan uga baahannahay, ma garanaysaa, even inagu markaan 18 iyo sanadka la xusaa reer Somaliland badankow intay dhayarta imika dee yar booyaane, macal kuwii hore ee siyaasadda ku jira reer Somaliland umay soo qaban jirin Somaliland inay soo bandhigaan, caalamka soo bandhigaan. Imika for example oo kale, imika Mustafa ina kan xirdoonka wuxuu reer New York buu ahaa, wuxuu ii sheegay UN waxay leedahay sabtidii bay leedahay meel dadka wadamadu ay u soo bandhigaan, ma garanaysaa, sabtida malaya iyo ummadda loo furaa inuu nin walba soo dhiman karo ama wixii mucaarada ama wixii kale, inay Somaliland halkaa tagaan oo ay ka shaqeeyaan dadka Maraykanka jooga badanka si aan ina muuqato ma qabtaan buu igu yidhi, uu ii sheegay. Isaga tegi jiray badanka oo dee carari jiray, ma garanaysa, laakiin may jirin has a mass, has a community, has a group. Okay, ma inay laakiin waxa Somaliland dadkii waddanka u jecel yihiin, haa, laakiin mafaatiixdii meelihii laga hadlayo dhan baa yaa ninka naga maqan, dadkii mana raadinayaan. Taas waa dhibaataha. Marka qoritaankan iyo qoraalkan la qora ee waxaan inagu dee cadaawo maan la dagaalamaynaa. Albaabadan Somaliland dowladoodana aad bay naga xidhanto, ma furna de. Ma inay madaxweynuhu iyo waxaan kasoo madaxweynaha anaan dhaliil, laakiin waxaan ka wadaa waxa weeye gebi ahaanba dowladdu dhan ma furan tahay? Uma malayna furan tahay si anina muuqato aniga oo dawaan ku daalan iyaga laftooda, laakiin ka aamusi mayno.
Xidhnaatay inay open ahaato see inoo fiican innaga ama iyagaba u fiican, dowladnimadeena ku fiicanta?
Waxa ku fiican inay noqoto open for dadka waddankayga difaacaya inuu furnaato, maaha anybody. Waxa weeye
Okay, taas laftigeeda bal hadday kaadi, taas laftigeeda miyaynan ku dhex waalanayn haddii qof kastaaba ra'yi u geeyo oo yacni taas laftigeedu dee qof kastaaba uu ra'yi u geeyo, qof walba yacni yidhaahdo talaan kuu sidaa, taas laftigeedu iyaga caqabad iyo mashaakil kuma keenayo dowladda laftigeeda?
Maya, waxay ku xidhan tahay qof si dadku dowladda u aaminsan yihiin bay ku xidhan tahay.
Dowladdu maalin walba intaasoo kun oo waxay helaan wax institutionay sameeyaan si ay u baaraan, fikrado wanaagsan u sameeyaan, si uga dhegeystaan. Waa inaad fahantaan sida adduunkan u shaqeeya. Dee haddaynu fahmi weyno dhibaato wey. Iminka wax yaa haga dowladahan? Wax institution baa haga.
Okay, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, anigu su-aalahaygu way bataan.
Soomaaliya
Dowladeenu ma leedahay meel website oo wax loogu hagaajo, loogu diro?
No problem. Ma raba inaan kula kafto, iga daayo. Waxaa ku wuri haddaad tiraahdo website Somaliland leedahayba secure ma jira de. Meel looga diro ma secure. So problem baa jira internal oo u baahan, magaranaysaa, in xagga kor loo qaato. Taas ma raba inaan kusii raago.
Ma ka jiraan dowladaha iminka Soomaaliya, ma ka jiraan?
Ha, iyagu way leeyihiin oo dee way dadaalayaan, lacag baa lagu siiya. Waxaan lacag baa wax dhisaysa de, wax kale maaha. Iyagu waxay isticmaalayaan lacagta la siinayo, ay kalkii ay doonayeen caalamka oo dhan ku xidhaan bay ka shaqeeyaan, in magaranaysaa ay lacag geliyaan. Marka taas waa weydo gooni, laakiin innaka wixiina wax yar weeye oo waxa weeye way kooban yihiin. Ani waxaan aaminsanahay yani inay noqoto efficient noqoto oo ay noqoto tababar fiican la siiyo dadkayga. Hana reer Somaliland inay rely on inaa laga daalo maaha. Reer Somaliland horena Somaliland qurbajoog baa wax u qabatay, maantana wax u qabata nolosha haysa, siyaasadana waxba ka bedeli karayaan. Albaabka maaha inan yar oo guriga laga soo doortay inuu yidhaahdo, magaranaysa, albaab furi maayo. Hadhow toona way dhegeystaan soo Soomaaliya, siyaasiyiintii reer Somaliland. Anigu waxaan ku dhahay wax kale maaha, waxaan ogahay, aan garanaya, arkay maan dadka u sheega. Qof waxaan arkay qof ma sheegaan, kama hadlayo. Dadkii reer Somaliland way ku liitaa halkaa. Waxa weeye wada shaqaynta, wax wada qabsada, waynu ku wada liidanaa gebi ahaan reer Somaliland darsood. Ani sila muuqato waad arkaysaa, wadan baa la wada joogaa, male one single umbrella male reer Somaliland. 12,000 oo waxay leeyihiin, magaranaysa, umbrello kala goongooni, kala jaado, kala fikrada. Waa waxa wiiqaya waxqabadkii guriga ayaa qaban ayaa wiiqaya oo waxay reer Soomaaliya kaaga badiyeen. Marka iyagu one common enemy leeyihiin, waa Somaliland. Adigu 120 enemy baad leedahay. Marka kolley anu waxaan uga jeeda wax kale maaha, waxa weeye aragtida inaad waddanka la difaaco, arrinta la mideeyo oo informationkuna ma istaago 24 hour. Waxa lagu keena waad dhegeystaan qaadi maysa, laakiin kii ugu fiican ay u baahan tahay ku siinaya, advice ku siinaya. Iminka iya waxaa jirta haye yar oo iminka niman Ingiriiska samaystaan, dhalinyarta samaystaan ee Sharmaakiyo, waa dhalinyar iminka soo kacaysa oo dareemay, garanaysa, in wax badan liitaan, wax qabanaya. Laakiin kuwii hoose ee jiray ee waaweynaa ee jiri jiray way hawada ka baxeen, waa kii ku daaleen. Maanta haddaan idhaahdo Dr. Bulxan kaalay, wuxuu ka oranaya warar ka daalay, wuxuu Soomaaliya laga daaliyo, waxba dhegeystaan buu ka oranaya. Waa runtii wey. Marka yani inagu daali mayno, way wadaynaa oo doon waddanka waan jecelnahay inaan laakiin waxaanu sheegnaa wax kale maaha, waa anaan dulhaan baanu ka hadlana, gudaha ma dhex galno. Inay dhex dhegeystaan way ku qasban yihiin. Waa caalamkii nama yaqaano, been baa fakatay, habeen walbaa lagu qorayaa, been lagu qoraya, UNT la geenaya. Adiga UNT laguma ogola kursiga. Waxay u fadhiisanayeen waxay ahayd inay beentan ay caalamka ka dhiciyaan. Waxaan ku kari weynay edo waxaa waaye ka joojiya, waxaan hadla hadlina, albaabadan albaabay soo xidhayaane ma jirto, ku dhegeysan maayaan. Marka canaantu anu waxaan leeyahay faraskan usha lagu dhufto hala sii shaqeeyo ma ujeeda, wax kale maahe. Wax badan waa la qabsanay, waa run wey, shacabkaa qabtay, yes, dadku way dadaalayaan, yes, laakiin waxaan rabnaa waxa meesha wax ka xun yihiin ka hagaajino oo dadku isdhegeystaan oo ay doodooda meel fiican marayaan. Iminka African Unionka waa ku qasbannahay inaynu dad Carab, af Carabi ku hadla, Faransiis ku hadla, Ingiriis ku hadla tago ka shaqeeyo meeshaasi, dadkan waxaan akhriya oo dadkan wax inaan la fahansiiya. Ismaaciil Cumar Geelle wax walba ma ogidin wuxuu igu sameeyey. Anigu waan la socda Ismaaciil Cumar Geelle. Every single warqad la qoray adduunka oo dhan Somaliland way taraagaraysaa, way ka daba tagaan, amba safarada la hadlo hadday waxaas oo dhan. Heer waxay gaareen even dad idinka reer Somaliland u halgamay lacag siyaa fadhiya halka waxbaa qabanina mar bayna magacaabnay. Marka wax badan baan ognahay, waxaa weeye aynu arkayno oo inanka nagu liita, laakiin dadkiibaa waxay ma sugi karaan. Anu waxaan la yaabanahay yani intaasoo sannadood dadka waa 64 sannadood way dowladdu waxay sugaya dadka reer Somaliland. Waa ku dheer haliga hada ku socda. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa inaan meelo badan galgayn, laakiin dowladdu inay albaabka furto, even haddii institution samaysan lahayd oo iyada lafteeda ay ka shaqeyso, caawiso oo fikrad ay yeelato, iyadu way u baahan tahay.
Ciise bal Soo qabta Ciise, meele ma u bannaan tahay? Ciise oo gastiga soo gal inaadeer.
Waan ku jiraa inaad qaaliyey adiyo asxaabta.
Oo kuma Somaliland inaad salaan madaxeed, salaan madaxeed.
Alla inaadeer qaali, wallahi waa idin xiise. Amaal Ducaale, Somaliland TV, Muuna.
Wallahi oo ku xiisna inaadeer.
Adiga ka Dhammaantiin inamada.
Waan kulanay walaalo.
Inaan ilaa xalay odaygii baanu ka luulano malaa qolyihiina waaweyn waa ka dhacdeene.
Oo caawaban bartan kaga socday anigu ilwaad qolkeedan laftigeeda anigiyo Eight Power baaba halkan isu markhaati furaynay.
Innaa lillahi.
Boqorka iyagu wuxuu sheegaa boqorka taariikhdu noqday yaa diidi kartaa?
Wallaahi bilaahi shaabad buu ku dhuftay midaan hadhaynin. Shaabad.
Maqli jirtay TikToker lasoo qarxiyey boqor dhan oo meetas garaad dhan oo lasoo qarxiyey, garaad Cagaf, garaad Kaarshe, garaad Darawal, garaad Ibna Furaash, balaayo walba way u qoreen, caawa waan u qoray.
Allah waxaan xaaraansanaa wallahi dadka reer Somaliland way la daba tabaacsadeen, subxaan Allah. Kelmad baadan iiga jawaabin, inkastoo qolyaha aad aynu uga raagnay oo aynu ku raagnay meego aan qolyahani ha qaateen, waxaadan ka jawaabin. Okay, aqoon-yahaniinta reer Somaliland baa tihiin, annagu dee dad wax bartay ma nihin baan kolley anigu markaan shakhsiyaan iska soo qaado dee inta aan shaaha ku cabaan aqaana iyo aan caanaha ku dalbado. Okay, ma qurux badan tahay dadka inaga soo horjeeda ee Soomaalida inaanu la doodno marka xasaasi jiro ama waxay naga khuseyn karaan amaha ama yayna khuseynba, oo iyaga aad dhexgal aad ku samayso divide and rule? Kamaad jawaabin hadda su-aashaydaa markii hore.
Ha, may, waan ku raxsanahay. Eeg, haddii eeg dowladuhu inay magaranaysaa arrimaha dhex galaan oo ay lug ku yeeshaan.
Bahalka waa caadifi, istareex maya buu soo qora adigu.
Maya.
Istareex.
Maya, horta isagu horta isfahano. Mid waxa weeye iyaga dhex gal, midna waxa weeye arrimahaaga dariiqad kale u mar si aad danaa ugu dhamaysid si aad uga doonaysid. Laakiin su-aasha waxay imanaysaa, waxa isweydiin waxa weeye: maxaa Soomaaliya naga xidhan? Doodooda halkeed maxay noqonaysaa? Waxaynu ina su-aal isweydiinaya. Iyagu dood se u dhigayaan ay wax u wadaan waa heerkay gaadheen inay dadkaagii siyaasiyiintaadii hoosaan ula bilaabaan, wadahadal ula bilaabaan, oy kuu sheegaan weliba oy ku yidhaahdaan: "Ininku maskaxda maynu keenin be, annakaa keennayba wadahadalka hoos ahaaneed." Marka waxaad arkaysaa marka inaad adigu kaxaysanayo oo adi danta lagaa doonay lagaa gaadho. Halkay dadku ay ka habsoonaynaa waxa weeye waa halkaa, waa dad u bisleen baa ayaa la kaxaysanaya. Dadkii waa naqaanaa, waanu naqaanaa, waana oori waan ku fashilanay oo taarka maanta wixiina soo gaadhay wadahadalka iyo raggan inaa dibeed la galo raggan.
Xagga siyaasiyiinta kama hadlayo, imaad fahmin. Meelahan baraha bulshadan anigu ka hadlayaa, xagga Somaliland iyo siyaasadeeda iyo yacni kama hadlayo dowladda.
Maya, taas ma anu kama hadlayo bulshada wala kaa waa doodu iska furan tahay, waa la doodi kartiin. Ha, taas kuma shaabda oo kuwana Twitterkada la soo galay wadana doodaan, uma maleeyana inay taas dhibaato tahay, laakiin waxaan moodaya inaan sheegayay xagga dowladda.
Waxaan ka hadlayaa yacni markaan la doodayna had iyo goor ale waad naga degtaa, moogtahay adigu. Aniguna waxaan jecelahay, eeg inaade kelmaddaa isuga, eeg, anigu waxaan jecelahay had iyo goor ale waa laygeliyaaye inaanan Somaliland dhexdeeda aanan ka doodin. Midda kale, waxaan arkay markaan qolalka reer Somaliland soo eego, totally inamadeenna iyagaa iswada caayo, iswada haysta. Yacni waxaaban isir waa wax saqa jaamiin oo dhintay. Ta kale, iminka marka aad qolalka kale soo eegto, dood ay aan isir wasab bay kusoo shireen oo dhibbayda oo aan xaggan iyo xaggan looga baxaynin, oo xitaa dadkeena intay soo qabsadaan ay doonayaan qaar inaga mida inay gasbadaan, oo dabeedna ay ina kala magacyo inoo kala bixiyaan, kuwana waa kuwii Heego, kuwana waa kuwii Heblaayo, noocaasay iyagu bale. Marka inaga laftigeenu maxaa inoo diidaya inaynu inaba intaynu qolol saasoo kale intaynu u furo dood dhibayd garayno oo iyaga laftigoona kala gasbano? Sababtu tahay waad ogtihiin iminka xasaasad baa jirta Puntland, yacni qoladii aad bay isugu kacsayn, Khaatumo maakhirooyin baa la ninkii tima caddaa hadlay, arrimo badan baa jira, iyagii baa kacsan oo isku kacsan oo kala kacsan. Marka inaga laftigeenu inaynu meelaha gallo mayna qurux badnayn? Marna ma yacni Somaliland sida dowladii la xadayaynu gaar ka haynaa? Qoladeennan baraha bulshadu waxaad moodaa inaynu dowladii la xadayo unaynu gaar ka hayno. Marna inagiibaa la kala safanaynaa, yacni xusbiyo iyo waxaan daniba inoogu jirin. Markaa bal waan ka baxa.
Anu ma waa ku raacsanayeen inaad meelaha ay dadku ay ku joogaan doodaad inaad gashaan oo dee dadkii jecel inay galaan oo ka doodi karo, la doodi karo. Horta anigu iga raalaha oo mama maqli kara waa hadalka igu dhibaalay, wax kala maahe. Laakiin dood anu waxaan jeclaa dadku inay la doodaan, ay la hadlaan, ma garata, oo dee doodaas la qayb qaataan, waxayaan iyagu dee rabaan inay meesha ka dhiibtaan. Anuguna I don't think inay wax xun tahay si dee magaran, laakiin intaan arkay anigu yar dhegeystay, yar eegay TikTok, yar eegay xalay baa ugu dambeyso, dadkeena waxaa ku mid baa usoo galay Majeerteen uu raaxa u saara, markaasi way wada raacayaan.
Eeg hadda, eeg, waxa weeye instantkan ay reer Somaliland ku seexanayaan baanu fahmi waayay. Marka ugu horeysa laba kelmadood fiican buu sheegayaa, waaba raacay ninkii.